Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta qaaligaa, soo dhawaada dhammaantiina. Waa walaashin Farxiya Bilan, kusoo dhawaada janalkiina, janalkeena. Maanta maxaa idiin wadaa? Hilib aan inaba caadi ahayn, bariiskiisa, alaab yaroo waxaan idin iri maasha Allah tabaarakallah, kasoo wada mahad celin doontiin. Halkaas hilib baan ku haystaa. Sidoo kale intana waxaan ku haystaa spiceskii ama xawaajiyadii aan ku carfin lahaa hilibkan. Qaabkaan u sameynaya asxaabey, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Waa filfishi, waa huruudi, waa xawaaji kaarigii, maxaa la dhahaa, waa cusbo, waa maraq digaaga oo qudaarta ka samaysan, waa sanjibiil yar, waa xawaajiye nooc kasta isugu jira, maasha Allah tabaarakallah. Intii aad haysatid ayaana ku darsan kartaa. Hadda waxaan ku darsanayaa soya sauce ayaan ku dhibicsanayaa hadii Ilaahay idmo. Khasab maaha intaanu xawaaji inaa haysatid, wixii aa haysatid ayaa ku darsan kartaa asxaabey. Wax yar oo saliida ayaan ku dhibiciyey. Gadaal ayaan waxaan ka isticmaali doonaa si subag haddii Ilaahay yiraahdo. Soo saliidda wax yaraan ku dhibicsaday. Sidoo kale waxaan ku darayaa khal ayaan ku darayaa, khal ayaan ku darayaa xawaajiyada. Sidoo kale asxaabi, xawaajiyadan waxaa ku jira food color yar. Food colorkaas aa ujeedaan baan wax yar kaga dhibicsanayaa. Wax yar oo food color ayaan ku dhibicsaday, food colorka oo oranjiga ah. Hadda waxaan soo qaadanayaa liin dhanaan. Liin dhanaan ayaan ku miirayaa. Okay asxaabi, inta ayaan isku qasayaa. Waxa gududana ujeedaan waa food colorka yaraa aan ku daray. Intaas ayaan isku qasayaa. Waxaan ku dhibicsanayaa wax yar oo biyo ah, waayo waxaan rabaa hilibka inuu ii wada gaaro oo si fiican hilibka u wada gaaro. Okay asxaabay, digsi baan hilibka kusoo shubtay. Halkaa baradhiya kaarood baa ii jarjaran. Alaa hilibkan waa foornaynayaa. So marka hore waxaan rabaa muddo hal saaca inuu xawaajiyada iigu aan meel ku dhigo, aan fridge ku geliyo. Hadda waxaan kusoo darsaday sooskii aan diyaarsaday ama alaabtii aan isku qastay ayaan kusoo daray. Sidoo kale baradhadii iyo kaaroodkii aan soo jartayna waa kula darayaa. Wixii oo dhan garkaa isku geliyey si fiican baa marka waxaan u gaarsiinayaa spiceski ama xawaajiyadii baan si fiican hilibka u wada gaarsiinayaa, suu tastiga ama dhadhanku uu hilibka u wada gaaro. Baradho iyo kaarooda si yar usoo jarjarnayna way noogu jiraan. Markaan saa usoo diyaariyo, si fiican isdhexgeliyo, waxaan gelinayaa fridge-ka asxaabi ayaan gelinayaa. Muddo hal saac ka bacdiya ayaa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa tahay asxaabay, waa isku soo noqonay maasha Allah. Fridge-ka ayuu hal saac noogu jiray. Waxaan rajeynayaa si fiican inuu dee tastigii u wada gaaray maasha Allah. Hadda waxaan ku darsanayaa basal ayaan korka uga darayaa. Waqtigii dabka aan gelin lahayn ayaa soo dhawaaday. Waxaan ku darsanayaa toon ayaan ku darayaa oo aanan tuminin oo sideedii ah. Sidoo kale hadda ayaan waxaan ku darsanayaa subag yar ayaan ku dhibcinayaa. Okay, subaga muxuu tarayaa weeye? Subaga hilibka markii lagu foorneeyo carafti adduunka ayuu ka dhigaa maasha Allah. Hilib tastigiisana aan laga sheekeyn karin, caraftana qofku markuu sa afkiisa ugu soo dhaweeya caraftiisa kaliya ay deeqayso. Okay asxaabi, hadda foornadan gashanaynaa. Saxankii foornada ayaan soo qaadanay. Sidoo kale almuniumkii ama bacdi aan hilibka ku duubi lahayn ayaan soo diyaarsanay. Then almuniumka ayaan saxanka saaraynaa, kabacdina hilibka ayaan kusoo gedinaynaa. Foornadiina waa inoo sii shidan tahay. Foornada adiga foornooyinku way kala number duwan yihiin. Aniga tayda 225 ayay ku joogtaa. So marka hore waxaan u geynayaa 185 ayaan foornada u geynayaa nambarkaas. Markuu muddo intaa iigu jirana hadhow nambarka ugu dambeeyaan geynayaa oo ah 225.
Okay asxaabi, hilibkii ayaan saa ugu soo safayaa. Hilibka hadda waa kusoo dhameeyey. Dheecaankii iyo baradhadii iyo basashii oo digsiga ku haray ayaan ku gurayaa haddana. Saasaa ugu soo gurayaa dhammaan baradhadii iyo basashii iyo kaaroodkii. Dheecaanka u dambeeyana dushaan kaga daadinaya ama kaga shubaya. Okay, dhacaankaasaa soo haray, dhacaankana dushaan kaga shubaya. Waa taasaa sheekadan, waxba lagama qaban karo. Kamsar yar ayaan saa u dul saarayaa asxaabe, iyadoo tuman haddaad doontid marka hore waa kusoo darsan kardhaa dookhaaga, laakiin saana u saaranaya laamaha aan soo dhaqay. Intaa markay halkaa marayso, wax yar oo biyaha ayaa ku daraysaa asxaabey. Wax yar oo biyaha ayaa ku daraysaa marka hore, biyaha kuma badinaysid. Wax yar oo biya ayaa ku dhibcinaysaa, wax yar oo biyo ayaa ku dhibcinaysaa, and then waa soo laabaysaa. Lamana rabo dhacaankii wixii inay dee daataan. Si fiican baa bacda ugu soo laabaysaa hilibka. Saana ugu soo rogee. Hadda waa jarayaa bacda. Meelihii markaa aad dareemaysa inay weli ka qaf aysan saa rabtay kuugu xirnayn, mar kalea bacda ku celinaysaa ilaa aa hubisid inuu bacda ay si fiican hilibka ugu xiran tahay. Mid kale ayaan hadda ani dusha kaga xirayaa. Xaggaasaan dareemayaa inuusan dhag ahayn, ma fahanteen? Waa kaasaa asxaabay, hadda saasuu hilibkeena diyaar ku yahay, saasuuna foornada ku aadayaa. Hadda saasay hawshii intii hore inoogu soo dhammaatay. Foornadaan gelinayaa asxaabay, foornada hilibka soo geliyey. Marka bariis yar ayaan rabaa inaan sii dallacdo inta uu hilibku inoo karaayo. Digsigii aan dabka soo saartay, wax yar oo subaga ayaan ku dhibicsanayaa. Sheekada maanta subaga iiga shidan tahay. Marka bariis subag lagu kariyey ee lagu soo dallacay iyo hilibkii oo dee inaba caadi ahayn aa soo wada aragteen, sheekadaas waxba lagama qaban karo markii la isku keeno. Basashiiba hadda kusoo shubanaya insha Allah. Subagana dee yaan la iska badinin, subaga ma fiicna in la iska badiyo, iska ilaaliya insha Allah. Wax yaraa ku dhibicsanaysin, carafta unbaa laga rabaa. Marka subaga haddii la badsado caafimaadka uma fiicna. Dad waxaa jiri kara oo cholesterol iyo wax qaba, soo maaha? Marka annaga alxamdulilah xaafadayadana wax dhib qaba ma jiraan, laakiin haddana saasay tahay dee caafimaadka waxaa la dhahaa ka hortaga ka fiican iska daaweynta, soo maaha? Marka hore waa inaa iska sii taxadadhid insha Allah. Okay asxaabay, basasheeni way noo guduudatay, brown bay noqotay. Haddaan wixii kale aan ku darsan lahayn kusoo darsanaynaa. Asxaabay, wax yar oo qorfo iyo hayl aan kusoo darsaday, qorfo iyo hayl yar baan ku darsaday. And then waxaan kusoo darsanayaa kabsar iyo toon aa isku soo tumay. Intaasaan isdhexgelinaynaa. Cusbo yar baan ku darsaday. Bariiskiina waa sii radiyey oo waa ii radsan yahay. Bariiskan wax badanba laguma dardaraayo, sheekadiisa intaasayba ku dhan tahay. Bariiskana waa sii radiyey. Bariiska markaa radis wuxuu kuu noqonayaa baasmati oo kale, bariis dheer dheer oo qurux badan buu kuu noqonayaa oo hadhow furfur kuugu soo baxa. Bariiska markaa radisidna weligaa biyaha hadhow ha u badinin, maadaama aa soo radisay biyo yar buu qaadanayaa, taana iska ilaaliya weligiin. Waa kaasaa saxaabay, bariiskeeniina saas ayuu usoo badbadayaa, usoo karayaa, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku noqonaynaa hilibkii.
Asxaabay, muddo kadib hilibkii aan kusoo noqonay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibkeeni waa kana, waa noo diyaar. Kulaylka abow abow, Ilaahay naar ha naga badbaadiyo, aamiin dhahay asxaabey, aamiin yaa rabbi. Ilaahay naarta ha naga badbaadiyo. Haddaaba fiidiyowga halkan soo gaadha, Ilaahay naarta ha naga badbaadiyo, aamiinna soo qora insha Allah. Waa kaasaa hilibka saas u gogo-ayaa, laakiin looma dhowaan kara dee kulaylka. Subxaan Allah, maba la taaban karaba, cidiyihii ay soo dhacay. Asxaabay, waa inoo diyaar, maasha Allah. Waa kana asxaabay, waa soo wada diyaarsanay hilibkeeni gees, bariiskii gees, qudaarta aan hilibka iyo bariiska aan dhinaca ka saaray waa qudaartii ama baradhadii iyo kaaroodka aan hilibka kusoo foornaynay weeyaan. Yaa baradhadaas iyo kaaroodkaas aa ujeedaan waa tii hilibka aan lasoo foornaynay. Marka waa kaasaa dhanna salarkeeni iyo mooskeeni iyo liindhanaanteeni iyo yaa afaaraheeni kalaa noo yaala. Cabitaankaagaad u diyaarsanaysaa. And then waxaan ku yidhi alaabtan, maasha Allah tabaarakallah, waxay noqonaysaa qada yar oo maasha Allah so sweet ah insha Allah. Haddii aa ka hesheen asxaabay, subscribe noo dheh haddaa nagu cusub tahay, gambaleelkana furasaa noola socotid. Haddaa horey noola joogtayna waa ku mahadsantahay la joogaaga. Waxaa idin rajeynayaa caafimaad, nabad iyo khayr iyo baraare insha Allah. Asxaabtayda waa idin jeclahay, Ilaahay idin sharfo. Sidaa mar walba ii garab siisaana waa idinkaga mahad celinayaa. Waa idinkaasaa dhiirigelinta iyo commentigu waa baalaha aan ku duulayno, maasha Allah tabaaraka Allah. Hanagala bakhaylinino asxaabta qaaliga. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.